Ilinta maanta waxay iiga qubanaysaa waxay tahay xanuunka ay leedahay oo uu Farmaajo iigu sameeyey dalkan, oo hal nin oo Soomaaliya oo ka hadlay uusan jirin. Dalkani shilinkeenaan gelinay, dhaqaalaheennaan gelinay, waxaan u gelinayna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto, dhallinyarada adoo kale ah inay inta soo istaagaan wax qabsan karaan. Maantana cid aan uga aabbayeelayo ma jirto, qabiil wax la dhahana ma jirto. Nin walba waxa uu ku shaqaysta waxay tahay waxa uu rabo inuu ummadda ku orkacsado. Nin maqal, hadday midowga musharaxiinta yihiin waxa aniga beenta iga sheegaya, hadday qabiilo raba inay Farmaajo igu tiriyaan raba ay beenta iga sheegaya, TV-yada waxaan ka codsanayaa inay soo cadday. Ilinta maanta waxay iiga qubanaysaa waxay tahay xanuunka ay leedahay oo uu Farmaajo iigu sameeyey dalkan, oo hal nin oo Soomaaliya oo ka hadlay uusan jirin. Dalka cid aan ugaga tegayno beenta iyo barobagandada la sheegaya ma jirto. Axmed Madoobe xukunka waa kala soo wareegay, laakiin Farmaajiya beesha caalamka lugaha ii qabatay. Maantana Farmaajo waa kala wareegay. Rooblana waxaan leeyahay waad fashilmatay, waxba saanaan qabanaa, kanaan qabanaa, kanaan yeelaa. Waxay kuu bannaanayd sanadka markaad joogtay lagu magacaabay. Maanta doorasho waxaa taala xulasho ah oon meel laga qabta jirin, cid yeelaysana ma jirto. Wada hadal aad ku wada hashaan ha sii socoto ahna ha sii socoto, waa soo dhammaatay. Dalka ciidan buu leeyahay, shaqaale rayida buu leeyahay, hay'adihii dowladda waa dhisan yihiin. Qof politician oo dalka hagaa la rabaa oo jihadii fiicneed marsiiya. Golaha maxaa la dhahaa haddaan nahay sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo raadsanaya sharcigana halkaasaa u taagannahay. Hadday waxna bedelayaanna af hanu lagu bedelo, qori baan qaadanaynaa iyo kan baan samaynaynaa, way soo dhammaatay. Qoriga iyo ciidanka iyo ciyaalka waa loo wada siman yahay. Ciyaalkana waxaan leeyahay nin dambe ha u adeegina. Dalka iyo dadka adinkaa u ah ciidan, adinkaa awooddii ah ciidanka. Dastuurkaas baana qof walba siinaya xuquuqdiisa, ayna tahay inuu maxaa la dhahaa uu ama mas'uul ku noqdo ama muwaadin ku noqdo.